Xasan Daahir Aweys ayaa weerar xun oo aflagaada ah ku qaaday beesha Abgaal. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo duubay muuqaal cusub ayaa si xun u weeraray una aflagaadeeyey beesha Abgaal. Xasan Daahir oo muuqaalo soo duuba mar kasta oo dowladda uu cadaadis saaran yahay ayaa sheegay in beesha Abgaal ay tahay beesha keliya ee laga helo dad Qur-aanka yaqaana haddana mooryaan ah. Waxaa yaab leh dhalinyarada beelaha kale markaad ka weeciso oo aad ka reebto munkarka way ku maqlayaan, laakiin Abgaal kuma dhegaysanayaan, waxayna ku leeyihiin wax qaldan miyaan samaynay, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir waxaa kaloo uu sheegay in beesha Abgaal aysan gelin darisnimo oo aan lala noqon karin. Abgaal cirif lala dego ma lahan ee waxa ay leeyihiin calool lala dego, ayuu yidhi Xasan Daahir. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay beel aan wax iska maqal oo odayaasha aan dhegaysan. Muuqaalka Xasan Daahir ayaana jawaab u ahaa oo uu kaga hadlayay shirkii beesha Mudulood ee dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xasan Daahir ayaana u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana inta badan dowladda lagu dhaliilaa in ay Xasan Daahir xurnimo u siisay in uu helo internet iyo taleefano oo muuqaalada kusoo dubo, taas oo inta badan uu kaga hadlo siyaasadda Soomaaliya.
Ee waxa weeyaan isu hiiliska kuma fiicnidi, dadka kale uhiilintiisana kuma fiicnidi. Marka kiisaskan oo dhan waa in maaragtay bahalkii wax la iska yiraahdo waaye, waxna laga goosto waaye. Marka waa in waxaasoo dhan wax laga goosto waaye kiiska. Marka waxa weeyaan bahalkii bahalshan ilaa siyaasaddu waa khatar waaye. Siyaasadda waxay siyaasad ku noqotaa waa inaad leedahay maaragtay, yani waa inaad hiil leedahay waay. Yani inkastoo hadda taasu ceeb ay tahay oo hadda nimankan hadda Habar Gidirta laftooda ayaa dawood intay heleen waa la yaabay, intay shireen ay waxay dhaheen siyaasad annaga shaqo kumeli. Bal wax maxay ka shiraayeen marka? Maxay ka shiraayeen u shireen maxay ahayd? Maxay qabsanayeen? Waxa la yaab la waay, siyaasad shaqa kumeli. Markaasaa kaaga darana waxa weeyaan yaan meeshoodii saddex madaxweynea ka soo baxday. Haye, Cayrkii madaxweyne, Saleebaankii madaxweyne, Sacadkii madaxweyne. Haye, Duduule iyo magaciisii haray maaragtay iyo kale haray iyo kale. Marka ha yidhaahdeen marka madaxweynahaas ay marka yani bal yani qaababkan oo doqonnimada ahee moogtahay aad maaragtay Hawiyuhu ka sinan yahay oo taas keligii kuma ihidin, Hawiyaha dhamaa ka sinan. Marka waxa weeye, laakiin qaabka la rabo waxa weeyaan sideedaba yani qabiil inuu yani inuu tacaawun leeyahay oo talo leeyahay oo nidaam leeyahay oo wax maaragtay uu ku kala dambeeye uu leeyahay oo waxuu iska maaragtay celiye leeyahay oo wax maaragtay oo ilaashado leeyahay. Waxaasoo dhanaa la raba, waxaasoo dhanaa la raba. Haddii kaleeto waxa weeyaan wuxuu yani xoolo uun lagama badna daaqa iyo maaragtay yani saas waay. Ha xataa fiiri, xataa yani xoolaha fiiriya, magaalada caasimadda fiiri. Hadda waad ka qaylqaylaysa beryahana waa maqmaqla, laakiin maxaa keenay xataa meesha xoolaha xaggee geysaan? Xoola waa tabacdaan, waa ogahay, xaggee geysaan? Ma bakaaraad ku ridaan? Aaw xoolihiini? Aaw magaalada barbarkiisa waa ka burbursanta. Sababtana waa laba shay oo waxa weeyaan adinka qofku waa danti yaqaane, tol yaqaan maaha. Waa danti yaqaan, tol yaqaan maaha. Dantana fiir, xataa waxyaalahan la yaabo waa maxay? Haddii la yidhahdo qofka haddaad tidhaahdid war ciddii ka waran, carruurtii meeqa waay, waa la barwaaqaysan yahay, waa la badan yahay ku dhahaya. Bimacnaa waa maxay? Yani dad in yani wuxuu isleeyahay yaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, kolley cidina ku farxi maysee, yaan lagaa ilaysan mindhaa isleeyahay. Xoolaha lafteeda saas waay, xoolaha lafteeda waa saas. Waan arki jira baabuur iska baaba'day, korkii ka baaba'day, adiga ku shaqaynayo waa arki jira, soo ma jeed? Marka waa saas waay, qofkii waa shaqaynayaa 24-ka shaqa waa shaqaynaya. Gabdhuhu xataa waa shaqeeyaan, waa ogahay, waa idin aqaana, si fiican idin aqaana. Laakiin waxa weeyaan qofku inuu sheego waxa uu haysto iyo inuu ku faano iyo inuu qurxiyo may inuu yani deegaanka o dhan, deegaankii dhan inta badan waa maray, deegaankii dhan inta badan waa Balcad waa maray, Jowhar waa maray, bahalkii Ceeldheer waa maray, bahalkii muxuu ahaa tan oo ka sokayso maxay ahayd, Xarar maxay ahayd, tii ka sokaysay maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, waa yaraha meelahaas oo dhan waa maray. Wax maaragtay yani dhismo kuma arkaysid naf leh.
Wax maaragtay yani tatawurkan adduunkii ku dhacay oo dadkii maaragtay wax walba maaragtay la qurxinaayo oo magaaladii la dhisaayo oo magaciisii dibadii waa la jiraa, daakhilkii waa la joogaa, waa la shaqaystaa, tujaarad leedihiin. Aawo xoolihii xaggee la geeya? Xoolihii xaggee la geeya? Marka xoolihii, marka mushkiladeedu waa maxay? Qofkuna maaragtay bahalkii maxay ahayd inuu isku qurxiyo oo wixii uu maaragtay uu meel ka soo saaro oo midaaba igu yiriba mar maaragtay aan maaragtay ceelasha markaasuu ay Habargidir meeshay joogta magaalay ka dhigay ugu dhahay. Ha, marka yani waa wax la yaabo. Markay waxaan oo dhan marka waa in la saxo waayo, waxaan oo dhan waa in la saxo. Hoosta waa in laga soo saxo, korkana waa in laga saxo waayo. Hoosta waa in laga soo saxdo dhaqanka. Dhaqanka waa in diinta Ilaahay idin baray waa inaad ku saxdaan waayo. Maaha dhaqanku inuu diintii hogaamiye, ma dhaqanku inuu diintii hogaamiye ma. Waa kul waa leenaha, laakiin adinka waad dheertihiin, qur-aankii aad dheertihiin, dadkii waa ka qur-aan badan tihiin, waana ka culumo badan tihiin xataa. Soo ma jeedid? Leesh marka aad maaragtay dadkii maaragtay bahalkii maxay ahayd caadaadka iyo magaciisigood maaragtay weli ay dhexdiina uu maaragtay dhaqankaas oo caadaadka xunxun oo ay ugu dhaqan yihiin weli. Dhalinyaradii maxay maaragtay munkar iyo macruuf kala garan leeyihiin? Maxay tahay? Waa in cidina faraynin, walow hadday u badan tahay maaragtay nimankan suufiyada aad u badan tihiin, nimankan suufiyada aad u badan tihiina ceelada way leeyihiin, cilada way leeyihiin. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ayakaan aqoonin. Oo anaa xataa dhihi jiray qaarkood, war maaragtay ma dadka ma fartaan wax maaragtay culummada anaa ku dhihi jiray. Markaasuu leeyahay lagu ammaan heli mahaayo oo ku dhahay. Maxay tahay lagu ammaan heli mahay? Marka waxa weeyaan yani alamru bilmacruuf wanahyi can kor wadaadku.
Geesta kalena, Somaliland ayaa shaacisay in ay hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsatay Puntland. Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Sanaag. War qoraala oo kasoo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaal dhacay subaxnimadii hore ee saakay ay Puntland dagaalkaasi ka bilowday deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir uu jira magaalada Hayuube oo hoostaga gobolkaasi. Somaliland waxa ay sidoo kale warkan ku sheegtay in dagaalkaas ay guulo ka soo hooyeen ciidankeeda, isla markaasna ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Abbaarihii 6:30 subaxnimo waxa ay ciidamada Puntland isku dayeen dagaal ay ka bilaabeen deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jira Yuuba, halkaas oo ciidanka qaranku dhirbaaxyo lama ilaabaana ku dhuftay kana soo hooyeen guulo, iyagoo qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ciidamada Somaliland. Sidoo kale, Somaliland ayaa ciidamada Puntland ku eedeysay in ciidankeeda ay weerareen guddoomiyaha Laasqoray, isla markaasna uu ka badbaaday iskuday la rabay in lagu dilo, sida ay hadalka u dhigtay. Qoraalkan ayaana sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay daadaasi ka wado degmada Badhan iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa jira Puntland ciidamadooda weerar ee 25-kii bishan labaad ee 2020-ka barasaabka Laasqoray ee Somaliland ee isku dayeen in ay ku dilaan, hase yeeshee Ilaah baa ka badbaadiyey, waxayna daandaasi joogta ah ku hayaan dadka Somaliland ee degan Badhan iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa mar kale lagu yiri warkan ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland. Dhanka kale, ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan xiisadaha dagaal ee kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa ku baaqday doorashada Soomaaliya wakhtigeeda in lagu qabto. Beesha caalamka ayaa soo saarta war saxaafada dheer oo ay kaga hadleen xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen doorashada Soomaaliya in wakhtigeeda lagu qabto. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu horeyn lagu yiri: kadib markii meelmarintii sharciga doorashooyinka federaalka, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay ku boorinayaan dhammaan saamileeda Soomaaliyeed in ay ka wada shaqeeyaan sidii doorashada wakhtigeedii loogu qaban lahaa. Sharciga doorashooyinka federaalka Soomaaliya ayaa hadda lagu ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxiixay madaxweynaha 20-kii Febraayo. Sharcigan waxa uu qeyb ka yahay habshaqo sharciyeedka doorasho ee aas-aasiga ah ee laga maarmaanka u ah qaabsoomidda doorashooyinka qaran oo suurtagelinaya in tirada ugu badan ee muwaadiniinta ay codeeyaan. Inkastoo tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su'aalo badan oo aad muhiim ah oo weli taagan, kuwaas oo laga maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay garwaaqsan yihiin Mas-uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu hirgeliyo sharciga doorashooyinkan. Waxa ayna carabka ku adkeynayaan sida dhaqsiyaha leh ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ee howluhu khusayso, oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Baarlamaanka Federaalka, xisbiyada siyaasadda, in ay ka wada shaqeeyaan iyagoo taageero ka helaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo guddigan geli doono hoosha hirgelinta sharciga doorashooyinka. Saaxiibada caalamku waxay dib u milicsanayaan, baa layidhi, wadahadaladii badanaa ee la yeesheen guddiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka iyo weliba guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qeybaha uu ka kooban yahay sharcigan la doonayo in la qoro. Qeybahaas waxaa ku jira caddeynta deegaan doorashooyinka iyo sidoo kale qoodeynta kuraasta ee loo qoondeeyey deegaanada doorashooyinka, kala caddeynta kuraasta loo gaaryeelayo haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaada 30%, nidaamkan lagu soo dooranayo kuraasta ee loo qoondeeyey dadka reer Somaliland iyo matalaada dadka degan gobolada Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamanka. Saaxiibadu waxay ugu baaqayaan Baarlamaanka Federaalka ah, isagoo la shaqeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wadatashina la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee hooshu khuseyso, inuu arrimahaasi si dhaqso leh xal ugu helo. Saaxiibada ayaa sidoo kale u arka sharciga xisbiyada siyaasadda uu qeybka ka yahay haba shaqo sharciyeedka asaasiga ah ee laga maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyinka qabsoomidda wakhtigii loogu talagalay. Sidaas daraaddeedna waxay carabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in mudnaan la siiyo kabaaraan adhiga iyo ansixinta wax kabeddelka sharcigaas ku soo sameeyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saaxiibadu waxay carabka ku adkeynayaan in qabsoomida doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo dhaca wakhtigeedii loogu talagalay oo lagu soo doorto baarlamanka federaalka iyo madaxweynaha federaalka, iyadoo la marayo dastuurka federaalka kumeel gaarka ah, ay muhiim u yihiin xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya.